Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysidna waxa weeyaan Dirisle Shaarcadda. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusubtahay, faada ku cusubtahay YouTube channel, subscribe saar, video like saar. Maanta video aynu hayaa, ma garanaysaa? Videogana waxa weeyaan adu maalin hor u dhacay waan malinaya, malaa arooskani maanta ma dhici, ma garanaysaa? Xilina ma dhicin, maalin hor u dhacay ama toddobaad kahor buu dhacay, ma garateen? Laba ciyaal isguursaday manaa aragtin mooyaane, laba ciyaal isguursaday keliya tun maahee, maalmahanba macnaha aroosyadu iska dhacaan. Macnaha waxaad arkaysaa qof weyn oo qof yar guursaday, waxaad arkaysaa qof yar oo qof weyn loo guuriyey. Macnaha dad kala duwan oo isguursaday maalmaha soo yar batay, ma garanaysaa? Macnaha dhan walbaba ha noqotee, oo macnaha waxaad arkaysaa oday weyn oo tu yaroo naqiisa guursanay, waxaad arkaysaa islaan weyn oo ku yaroo naqiisa guursanaysa video. Laakiin waxa weeyaan wiil yar oo gabadh yar guursanaya. Macnaha guurku ma xumo kolley, wuu dhaamaa dee guur la-aanta ama dadka sida kale wax u sameeyo wuu dhaamaa. Manaa hadaad guursanaysid qofka ku waxaa, ma garanaysaa, ma xumo, manaa wax xun maaha oo ma oran karaan waxaas wuu xun yahay, laakiinse wax walba waxaa fiican in waqtigiisa lala sugo, ma garanaysaa? Bal han wada daawano. Xaggan waxaa ku qoran warbixin lamaane daayar oo arooskoodu ka dhacay Burco. Meesha waa Burco waa maad hooyadii baa la wareysanaya, hooyadiina waxay odhan doontaa talow.
Hooyo soo hooye meehiyo, qalbiga carruurta lama dhiso. Kol hadduu inankayga hindisay inuu inaan guursado uu la tago, ra'yigiisi siiyey, dee raganimadiisa sidaan u baraq jabiyaa.
Like aad buu yidhi wallaahida aad mana anu markii ugu horeysay Facebook ka arkay waxaan isiri waxan waa been, ciyaal aroos joogay oo manaa dee sawiraan galay ba laga soo dhex qaato maysiri oo been baa la sheegaya, ma garanaysaa? Oo maskaxdayda kuma soo dhicin ba inta la isguursan karaan, sababtoo hadda inaad u fiirsteen mooyaane waxaa jira aroosyada qaar in ciyaal yar suur loo soo xidho mitaaj oo la yidhaahdo dee idinkuna arooska dhexdiisa ka socda oo sawira laga qaado. Marka anu kuwaan baan moodiyey, ma moodin labadoodina is arooseen.
Magaalada Burco muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku soo badanayay guurka lamaanayaasha aadka u da'da yar, kuwaas oo aan gaadhin wakhtiga
Magaalada Burco mise Soomaalida? Soomaalida dhad, Soomaalida dhow weeyaan.
guurka marka loo eego habdhaqanka guurka ee soo jireenka Soomaalida. Muxyadiin Axmed Xiis iyo Najax Xamse Maxamuud waa lamaane aad u da'yar oo habeen hore ku aqalgalay magaalada Burco. Da ahaan labadani lamaane waa 14 jir.
Horta imse lagu qangaadhaa? 18 walaa 14 jiro, laakiin niw jacaylku waa waalibe kaalma. 14 jir buu jacayl kuu gali karaa, wax ku jeclaan kartaa. Ya anu markaan runka hadlaa, 14 jirkii garanbaa waxaan qabanayay, macnaha kulley jacayl waxaa ma sameynin ba malaya, laakiinse waa yaab haddii aad 14 jir wax ku jeclaan karaysa. Wallahi ma moodin 14 jir wax lagu jeclaado.
Baraha ay bulshadu isticmaalo aad ayaa loogu qaadaa dhigayay saacadihii u dambeeyey, iyadoo siyaabo kala duwan looga faaloonayay. Saaka telefishinka CBA ayaa la kulmay hooye Raxmo Shaakir oo dhashay Muxyadiin Axmed Xiis oo ah caruuska.
Waxa weeyaan carruurtan iyagaa iscalmaday, iyagaa iska haystay. Markay iska haysteen dadabeedna waanu isu hoynay. Hooyo soo hooye meehiyo, qalbiga carruurta lama dhiso. Kol hadduu inankayga hindisay inuu inaan guursado uu la tago, ra'yigiisi siiyey, dee raganimadiisa sidaan u baraq jabiyaa. Anigaa maxay hatay go-aankaa gaadhay. Markaa hindisahaysa iyaan u taabageliyay aniguna. De ahaan kayaga imka bisha shanaad bay 14-kii ugu buuxaan. 2017-kii buu dhashay, 2007-dii iyuu dhashay.
Sida iyagii 2007 dhashay haddii guursada annagu waxaa qabanaa.
Waa la mid markaan dee qiyaasno, waa isku grade.
Muxyadiin Axmed Xiis iyo Najax Xamse waa arday wax ka barata dugsiyada magaalada Burco, balse iyagu iscalmaday kuna heshiiyey inay isguursadaan.
Ma dhici karana carruurta sideed caruuroo wax dhigtay baa guriga joogay. Kadib iyaguna waa ka miduun toddobada hadday ka baxaan labaduba dirayskay qaadanayaan. Maxaa dhacay? Gurigay joogeen iyo kani waa koodii, isku si uun bay u korayaan, u qaadanayaan waxbarashadoodu waa form 2. Intaa maxay tay uga hadhay jaamacaddana dee qaar ka badan baaba dhigta oo saddex saddex caruura leh. Labadaasna u hadhay, iyana waa form 1, isna waa form 2.
Labaduba wada dhiganayaan hooyo. Caruurtiina la saaxiiba, dhiirigeliya. Haddii uu maxay ahayd guurku bato, fusuqaa yaraada. Caruurteena jeelal bay ku xidhan tahay, mid moobil qaata, mid maxay ahayd kufsi gala, mid waliba way xidhan yihiin. Marka hooyooyinka aniga ila midkaa waxaan ku dhiirin gelin lahaa caruurta inay guurka ku taabageliyaan, ay ku dhiirigeliyaan.
Anigii hooyadii macnaha xoogaa yar isku maskax maliin, macnaha anu si kala fikiraa, iyaduna kulli si kale fikiraysaa. Imika macnaha ma xumo in dhalinyarada la yidhahdo guursada, laakiin carruurta maanta eg, dhalinyaro iyo carruur yara kala duwan tahay, ma garanaysaa? Imika tusaalaha annagoo kalena la yidhahdo guursada waa qasab, qasab maayo, macnaha waa axay, ma garanaysaa? Laakiin ciyaal yara adag tahay, ma garanaysaa? Laakiin waan fahmi karaa, macnaha hooyo dee kulli waxay doonaysaa wiilkeedu wuxuu doonay iyaduna, ma garanaysaa? Markaa ma xumaatay farxadda wiilkeeda ka talinaysa dee, oy leedahay hadduu isagu waxaa rabaa, anna waa la rabaa. Manaa mar raba dee inuu wiilkaygu bilaa farxad noqdo, waxaa rabaa inaan farxad geliyo. Markaa wuxuu doonay o dhan u sameynaya, taana waan fahmi karaa, ma garanaysaa? Laakiin anigana ii fahmi soo rajeynaya dee.
Waayo dhe rag markuu weynaado ilaa mar uu guursado ma weynaado. Hadduu 12 jir yahay iyo hadduu 30 jir yahay, maalintuu guursadaa unbuu mas-uul yahay. Marka mas-uulnimada waa lagu hayaa. Qaar waxaa jira 30 jir oo la biiliyo. Marka waxaan hooyooyinka iyo aabayaashaba kula talinaya, dee dhiirigeliya caruurtiina. Jeelka inta ku jirta waa dhalinyaro, inta tahriibtana waa dhalinyaro. 18 jir baa ugu weyn waxaa jeelka ku jira, waxa tahriibina 18 jir baa ugu weyn. Haddii la hamageliyo oo aanba waxbarashada loogu daro wax oo meherada loo furo oo maxay ahayd guurka loo fasaxo oo la dhiirigeliyo, caruurta way xasilaysaa oo qof waliba wax iska dhigayaa, dee mas-uul buu qaadayaa. Marka waxaan kula talin lahaa kuwa iga dambeeya, hala guuriyo caruurta, hala taabageliyo, halala saaxiibo. Inantu gabadhu waxay inankeeda markay la saaxiibtaa unbay waayihiisa ogaan kartaa, laakiin hadduu timaana la baxo, basarkiisu xumaado, ma ogaan karto. Anu hooyaanahay, sideed caruurina guriga way joogaan, maasha Allah. Mid aanaan saaxiib haynina ma jirto, mid aanay maqlinina ma jirto. Adiga arkay waa aroosu timihiisa, waa adiga arkay. Marka waxaan leeyahay intii Ilaahay ka
Walaa hooyooyinka qaariniyo maxay horta la moodaa qofka aduu tima dhaadheer yahay dib jiryahay? Waa automatic baba ah, dib jir weeyaan kaasi. Hoy, maxaad u garatay? Dee timihiisa ma arkin, timihiisaasa ku garatay inuu dib jir yahay ninkaasi. Kama aragtaa? Kaasi waa fariid. Hoy, saad u garatay ninkaasi nin fariid iyo wax barto? Timihiisaan ku gartay, hal buu ku xiiran yahay, macnaha waa one, saas baa loo xiirtaa. Hadday timaha u yadhaadheeraadaan, dib jir baa tahay. Hooyooyinka taasi aaminsan yihiin macnaha gebigooduba.
Dee aan u hadeynina, Allah u hadeeyey. Intii Ilaahay u hadeeyeyna Allah u baarigo. Annagana waxaan leenahay de makruug iyo maasha Allah noo dhaho, noogu soo duceeya baraha bulshada aad baan u
Waa idii ducaynay, maasha Allah baan leenahay, ma garanaysaa? Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay isku waaraan oy macnaha dee meel dheer gaadhaan, ma garatay? Ta kalena dad weyn tahay ood macnaha videogan daawad si guursan kulun lahaa, sababtoo carruurta guursanaysaba ha qabanaysaa. Markaa kulli anigana su-aasha way weydiin kartaa oo dee aniguna waa isla hadlayaa, macnaha aniguna ku jiraa kuwaan leeyahay dee maxaa qabanaysa guursada?